نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale naga dhigay dad muslimiin ah, rabbigooda yaqaan, mustaqbalkooda iyo aakhiradooda rumaysan, u diyaargaroobaya. Waxaan Ilaahay asmaadii sifaaddiisa ku weydiisanaynaa in Ilaahay iimaanka nagu sugo, nagu oofsado, naguna soo bixiyo, annaga oo faraxsanna Ilaahay wejigiisa kuwa arkaya Ilaah nagu daro subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan ee barakaysan ee aan ku dhex jirno haddii ay dhammaato oo la gaaro aakhirkeeda, waxaa ku tacalluqa xugun sharci ah oo ay tahay qof kasta oo muslima inuu sii ogaado una diyaargaroobo, siduu yahayna uu u guto. Xukunkaasu wuxuu yahay qof kasta oo muslim ah oo bisha Ramadaan wax ka mid ah soo gaaray, dhammaystayna, bishii ka dambaydoo Shawaalna wax ka mida soo gaaray, waxaa waajib ah inuu baxsho ama laga baxsho zako oo la yidhaha zakaatulfitri ama zakaatulbadan. Waa zake ku tacalluqda jirka, meesha sakadii kale ay ku tacalluqday maalka. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitr saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsaqiiri waalkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Xadiiskaas Cabdullahi bni Cumar uu ka wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu yidhi rasuulkaa farad ka dhigay zakaatulfitri. Rasuulku shayguu faradka dhigaa waa shay Rabbi u soo dhiibay oo uu yidhi addoommada gaarsii. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo iraadadiisa dadka uma sheego, ee wuxuu ku hadlaa waa waxyi xagga Rabbi looga soo waxyooday. Xadiiskaas wuxuu Cabdullaahi bin Cumar ku sheegay kow, xukunka zakaatulfitriga wuxuu yahay waa farad, waa waajib, muslimiintuna waa ku ijmaaceen arrinkaas. Waa midda koowaad. Tan labaad, wuxuu ku sheegay qadarka laga doonayo qofka inuu bixiyo. Qadarka laga doonaya waa hal saac oo ah saaci nabiga ama koombadii nabiga. Saacaas 4 mud ayuu qaaday. Culummada muslimiintu aaday u dadaaleen qadarkiisa inay aad u sugaan. Ahlucilmiga gobol waxay yidhaahdeen, ayagoo aad u dadaalay, waa 2 kiilo iyo 40 garaam oo maalan beriis ah ama sareen ama qamardi ama heed ah. 2 kiilo iyo 40 garaam waa wax ka yar 2 kiilo iyo tumun, xataa ka yar weeye. 2 kiilo iyo tumun waa wax ka siiya. Marka ahlucilmiga gabalna way ka badiyeen. Qofkana waxaa wanaagsan inuu aad ugu dadaalo inuu bixiyo qadar la hubo inaan waxba ka dhimanayn intii waajibka ahayd. Sidaas darteeda, sida Cabdullahi ibnu Saalix Alfawsaan uu yidhaahdo, 2 kiilo iyo rubac waa in la gaarsiiyo oo sareen ah ama beriis ah ama qamardi ah ama timir ah. Wuu sheegay nuuca ama jinsiga la bixinayo oo wuxuu yidhi timir hal koombo ah ama shaciir waa heedda. Marka waxay yidhahdaan culummadu cuntadii waktigaas la cunayay weeye. Sidaas darteeda waxaa waajib ah cuntada markaas meesha qofku jooga laga cuno oo xubuubta oo midhaha leh, sida beriiska, sida galleyda, sida masagada, sida qamardiga, sida sareenta, heedda iyo waxyaalaha lamidkaa. Hadba qofku meeshuu joogo midda dadku u badan yihiin taas waa inuu bixiyo. Nuuca la bixinaa meesha aad joogto, cuntada dadku ugu badan yihiin ay ku nool yihiin, nuucaasaa la rabaa. Cuntada mir kale na waa in la bixiyo. Sidaas ayaa xadiiska ku cad yahay. Wuxuu kaloo xadiisku sheegay dadka ay waajibka ku tahay oo bixinaya ama laga bixinaa waa qof kastoo muslim ah, rag iyo dumar, xor iyo addoon, dhammaan, qof weyn iyo qof yar, dhammaan waa in laga bixiyo.
Qof aan laga bixinayn muslim ah oon lagu lahayn fitro oo mukalafa ma jiro ama saqiir ah. Wuxuu kaloo xadiisku sheegay waqtiga ugu fiicanoo la bixinaa waa maalinka ciidda ah intaan dadku salaada aadin. Saasuu nabigu amray in la bixiyo sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas ee uu soo saaray Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo kayrkood wuxuu sheegay xikmadda ku jirta zakaatulfitriga in la waajibiyo. Xikmadda ku jirta wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa tucmatan lilmasaakiini. Man ataaha qabla salaa fahiya zakaatu maqbuula, waman ataaha bacda salaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu waajib yeelay sakaatulfitri. Xikmadduna waxay tahay qofkii soomanaa in la dahiro oo Ilaahay ku dahiro oo uga dahiro waxyaalihii maalaayacnigii iyo afxumadii, waxyaalihii afxumada ahay oo ka dhacay oo soonkiisa nuqsaaminayey in Ilaahay uga dahiro. Xikmadda labaadna waa in masaakiinta la quudiyo oo dadkii muslimiinta ahaa aqniyo iyo fuqarada farxad ay ku wada ciidaan, oo dadkii fuqaradaha waa in la quudiyo. Qof gaajoon ma farxayo. Marka dadkii waxaystay waa inay bixiyaan oo dadkii fuqarada ahaa la siiyo oo ayagoo faraxsan ay farxad uga qayb qaataan ciidda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaada ciidda intaan la gaarin qofkii bixiya waa seke la aqbalay. Arrintaas waa muhiim, qofka muslimkaa inuu hubsado fitradiisii in ay gaartay gacantii miskiinka ama qofkii wakiilka ka ahaa gacantiisa waa inay gaartay intaan salaada la tukan. Arrintaas qof kastoo muslima ha ku dadaalo. Qofka miskiinka hadduu qof soo wakiisho oo uu yidhaahdo adaa wakiil ii ah ee ii guddoon oo aad u dhiibto, khalaas weeye. Laakiin haddaad meelaan u dhigay ama telefoonaan kula hadlay, markaasaan miskiinow waxaan kuu hayaa fitradii, marka meel ii dhig, meelaan u dhigay, waxba ma adan bixin, wax aad bixday lama arko. Waxaa la rabaa inaad tidhahda ii imow ood siido, amase haddii taas aad ka gaari weydo waa inaad tidhahdaa qof soo wakiilo ii imaan kara, oo dadka agtaada jooga qof ka mida inta wakiisho intaan salaada la aadin waa inaad ku wareejido, waa inaad ku wareejido. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, salaada kadib qofka bixiya sadaqa sadaqooyinka ka mida weeye. Haddii la tukado adoon bixin, horta waajibkii waa ku saaran yahay oo ma daynaysid, waa inaad bixido, laakiin ogow seke maqbuulaa ma ahane, seke maqbuulaa ma ahan. Waqtiga ay waajibayda culummadu waxay yidhaahdeen maalinka Ramadaan u dambeeya qoraxdu markay dhacdo oo bishii Shawaal la arko markaasay waajibtaa. Sidaas daraaddeed qofkii aan soo gaarin bisha Shawaal awalkeeda oo habeenka bisha lagu ciidayo waa Shawaal, habeenkay dhalanayso qofkaan soo gaarin oo maalan qoraxdii intaysan dhicin maalinkii Ramadaan u dambeeyey qofkii dhintay wax fitraa laguma laha, mana laga bixinayo. Qofkii dhasha bisha Shawaal markay dhalato habeenka ciidda qofkii dhashana fitra laga bixin ma. Qofka fitradu ay waajibka ku tahay waa inuu Ramadaan qayb ka mida joogay, walow daqiiqadaba Allah ka dhigo, Shawaalna wax ka mida waa inuu gaaray. Qofku haddii Ramadaan uu dhammaysto oo habeenka ciidda uu dhinto waa laga bixina, fitradii waa laga rabaa. Qofka hadduu dhasho galabta Ramadaan u dambayda fitradii waa laga rabaa. Marka waqtigaas weeye waqtiga ay waajibaydo. Waqtiga ugu fiican oo la bixiyana waa sheegnay. Waqti ay bannaan tahayaa jira. Waxay yidhahdeen culummadu 2 maalin ama 3 maalin markay ka dhiman tahay ciidda waa la bixi karaa. Maxaa yeelay Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi 2 maalin ama maalin ka hor way bixi jireen. Weliba waxaa ku sugan Imaamu Maalik Muwadi'iisa iyo Ibnu Xibbaan, Bayhaqi, sanad saxiix ah, Cabdullaahi bni Cumar laftirkiisu inuu bixi jiray qabla alfitri biyowmayni aw halaahatin, 2 maalin ama 3 maalin ka hor. Marka inta la hayo aahaarta saxaabada 3 maalin ciidda ka hor ah ugu badan. Marka qofkana waxaa fiican inuu cibaadadiisa aad ugu dadaalo oo waqti aan daliil lahayn waa inuusan iska bixin. Waqti wax daliil ah oo loo helayo 3 maalin oo weliba aahaarta saxaabada ah ayaa ugu horeeya. Meesha iyo makaanka lagu bixinaa sida fiicnaanta badan Qofka muslimkaa meesha uu joogo masaakiinta joogta waa inuu siiya fidrada. Qofka laga bixina ama iska bixina, meesha uu joogo fuqarada joogta waa inuu siiya. Sidaasaa feecan. Ahlucilmiga gabalna waa waajibay bay yidhaahdeen, laakiin qofkii meesha uu joogo aysan joogin fuqaro la siiyo fidro, asaga way u bannaantay, shakina male. Muslimiinta meelaha ay joogaan fuqarada ah inuu u diro fidradiisa wax shakiya ma laha. Culummada muslimiinta jamaahiirtoodu waxay baraarujiyeen ma bannaana waana xaaraan in lacag lagu dhiibo fidrada oo qiimihii la baxsho. Diintuna caqli maaha. Nabiga sala allahu calayh wasalam saac cuntaa bixiyuu leeyahy, saac soo ma jeedid? Waktigiisiina lacag waa tilay, ma dhihin lacag bixiya. Waxay ku tusaydaa in aan lacag la bixi karin. Qofkii lacag bixiyana wax daliila kitaabka iyo sunnada nabiga looga heli maa in fidradiis ay baxday. Marka qiimihii in la dhiibo ma ku baxaydo, qiimihii in la dhiibo kuma baxaydo. Waxaan ula jeedaa lacag in lagu bedelo. Laakiin hal shay way ka duwan tahay. Qofku hadduu lacagtiisii qof u dhiibo oo uu yidhaahdo ku gad fitradii ee raashinkii bixi, taasu dee waa dariiqii saxda ahaa. Lacag ma uusan bixin, cuntuu baxshay. Laakiin qofka in lacag qaada la yidhaahdo, ee culummada gobol khayr allaha siiyo oo yidhaahda, waxa weeyaan caqliyan qofka in afar koombo badara faraqa loogu shubo iyo lacag in la siiyo jeebka uu ku rito, lacagtaa fiican. Taas waa iska caqli, diinkuna ra'yi maahan. Waxaa la rabaa in dariiqii nabiga lagu socdo sala allahu calayh wasalam. Qofka hadduu Nebi Maxamed wixii uu amray uu bixiyo, waa la hubaa dimadiisu inay beri noqonayso. Laakiin wax kale oo ra'yiya hadduu ku dhaqmo, hadhow Ilaahay hortiisa haddii markuu tago la yidhaahdo yaa kuugu rasuul ah, yaad ku raacday, yaa ku amray, yaa kuu diray, waa ceeboobaya, waa ceeboobaya. Waxaa muhiim ah inaan baraarujinno raashinka la bixina raashin nadiifa in laga dhigo, aadna looga fiirsado. Raashin bahalgalay, daldaloola ama qoyey oo qurmay wax weyn waa inaan la bixin. Meel laga cuno beriiskana masagada shamuureyda ah ee dameeraha la siiyo waa inaan laga bixin, oo taasoo dad badan ay ku dhaqmaan, oo meelaan wax masago ka cunaba la arag ayay masago ku bixinayaan, ama dad yar ay cunaan, dad yar ay cunaan. Waxaa la rabaa cuntada dadku u badan yahay in la bixiyo, cuntada dadku u badan yahay in la bixiyo ayaa la rabaa. Fidrada qofka naftiisa waa waajib inuu ka bixiyo. Waxay kaloo ku waajibaydaa qof kasta oo inuu biilo oo uu masruufo ay waajib ku tahay, sida ninka xaaskiisii, sida ninka caruurtiisa aan xoolaha lahayn oo saqiirada ah, ama kuwa waaweyna naafada ah ee biilkoodu ku waajibay, fidradoodu isagay ku waajibaydaa. Laakiin ogow, haddaad qof adugu iska afurido oo si ixsaana aad u afurido, amaad weligaaba u biili jirtay, biilkiisana aan Alla kugu waajibin, adugu ixsaan aad ku samayday, fidradiisu kugu waajibi maydo, fidradiisu kugu waajibi maydo. Waxaa kaloo baraarujin mudan qofka saqiirka ah, qofkii ay ku waajibtaa ka bixina, idanna weydiima saqiir. Laakiin qofkii doonaya, qof qaangaar ah oo aan fidradiisu kugu waajibin inaad ka bixido fidro, idankiisa waa inaad heshaa, waa inaad tidhaa ma kaa bixiya? Haa markuu yidhaa kadib aad bixi kartaa. Laakiin qof qaangaar ah oo aan Ilaahay kugu waajibin fidradiisa ma bixi kartid adiga oo aan idan isagii ka helin. Haddii caruurtu xoola leeyihiin, ayagaa iska bixinayaan. Waxaa kaloo muhiima yaa la siinaa, sida xadiiska Cabdillaahi bni Cabbaas aan ku soo qaadanay, ducmatan lilmasaakiini. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, waxaa loo farad yeelay in waxaan rabaa, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi waxaa nabigu u farad yeelay sakaatulfitriga masaakiinta in la quudiyo. Marka danyarta ayaa la siinayaa iyo dadkii zakada Ilaahay u waajibiyey sideedta sinfi ahaa, kuwaas ayaa la siinayaa. Insha Allahu kelimadana intaas ayaan ku soo gaabin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.